Waynaad fahantaa, waa siyaasadoo kabkii gobolka Sool waa la hakiyey. Marka Waxa socda dee kuwan xildhibaanada inay ka shaqayn doonaan goorma haye kabkii in la siiyo degmada Caynaba.
Waan garta. Waan garta.
Oo kabkii gobolkaa la siin jiray oo dhan ay degmada Caynaba horumarkeedu kor ugu soo kacadee halkan loo sii daayo.
Oo see loo siiya kabka nimanka soo kii waddankaba iskaga tegey?
Mede halkan loo sii daayo marka.
Haye.
Dee nimankan madaxda ee jooga ee dhinaca kasoo jeedaana kule dadaal bay kaga jireen oo way diidanayeen.
Waan garta.
Marka arrin saasaa jirtay, anigu sidaa xogta ku helay. Anigu arrin kalaan caawa aan doonayo bal in la saaro shiishkoo laga yar hadlo. Waxaad ogtihiin dadka waxaad ogtihiin
Haddii bahasha la xidho way dhamaan. Haye, kamarada haddii la xidho way isxidhaysaaba. Ku soco.
Waxaad ogtihiin dadka Somaliland haddii danaheeda ka tashato oo tallaabooyin qaado ama heshiisyaa gasho ama horumar heshiisya ku saabsanaa gasho ama waxay doontaa gashe, dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan inay afka furtaan.
Waa run.
Sidii heshiiskii Etoobiya ugu dambeeyey.
Nacam.
Maanta waxaa warqad soo saaray maamulka maamul goboleedka Puntland. Waxay yidhahdeen arrintii Yuhuuddu doonaysay waanu soo dhaweynaynaa, Falastiinta naloo keeno, dhul baanu u haynaa.
War Warqadda war waan soo saarayaaba isug. Waan garta. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, miyaad aragtay markaa wax ka hadlaya Soomaaliya ole waxa arrintan waa qalad?
Ku sii socda, ku sii socda. Maya, ma jirta ee warqadda waan halkan ama soo
Oo qowlalada ka xumbaynaya.
Maya.
Waxay odhan jiray waanu ku jahaadaynaa, waxay odhan jiray dhul baa nalaga qaadanaya, waxay odhan jiray, miyaad aragtay ka hadlaya? Marka bal su-aashaas wayna isweydiiyaan reer Somaliland.
Horta warqadii waa anigaa soo dhigay oo daalacan maynu dhalan. Daalacan maynu
Caawa waxaan ogahay haddii hadal ka soo bixi lahaa Somaliland social media, TV, meel walba way isqabsan lahayd.
I know. Inaadeer Caabiyo, waa sidaad u sheegtay. Dadkan horta reer Somaliland ma yaqaanaan iyaga laftigoodu. Imka warqadaas haddii reer soo qof iska daa warqad ka soo baxda dowladda ee haddii qof reer Somaliland ka hadli lahaa, haddii qof reer Somaliland ka hadli lahaa ama beelahan Isaaqi qof ka midi ka hadli lahaa, mar hore waa Yuhuud iyo ha lagu jahaada iyo jannadaa lagu tegayaa la odhan lahaa, sidii heshiiskii MOU-ga. Waxa Soomaalidu waxay tahdaa dedan iyo daalacan, dadku dedan iyo daalacan buu kala dhashay. Waa nacaybka Soomaali ku neceb tahay ee aan la doonaynin. Soomaali waxaad u tahay iftiin iyo hor iyo role model baad u tahay Soomaali. Waxay dadku Soomaalidu waxay ku mahmadaan nin ragi ama waa la adoqoy ama waa la saaraa.
In yar baan kugu darayaa, in yar baan kugu darayaa.
Soomaali
Sheekadaas markay soo baxday Twitterka meel kasta, wixii Soomaalida afka Soomaaliga ku hadli jiray waxaa isku sheegi jiray rag waaweyn, qaar siyaasiyiina, qaar kaloo waxay lahaayeen qolo gaara bay weliba durayeenoo madaxweynihii hore dhintay iyobay soo qaadayeen qoladaa meeshaa joogta ay walaalayihiinba halkan joogto oo la shaqaysata bay lahaayeen oo meel walba ku qoray gowdhe oo arrintana wada. Marka dad gaara baa shiish kuu saaran yahay 24-ka saac mar walba. Marka waa laba mid: mid waa cadaawad, ta labaad ee kalena waxa weeye dadka Somaliland waxaan socdaba waxaad moodaa 90% inaanay ogeynba ama aanay ka jawaabi karin.
Inaad dadka reer Somaliland iyagaa la isku jeediyey. Bal adigu qolalkooda maanta soo eego, warqadaasi qol qul oo ay saaran
Dhibaatada haysata mataqaanaa, narrative ma samayn karaan ay geliyaan, maxaa lagu yidhaahdaa, ay ku jeediyaan dadka oo kaga jawaabayaan arrimaha.
Waa bal ii warrama, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Inaad dhibaatada jirta dadka reer Somaliland iyaga unbaa iska sheekaynaya, iyaga dowladda joogtay ka sheekaynayaan iyo iyaga dhexdooday ku mashquul yihiin, laakiin ma ka sheekayn karaan arrimahan iminka. Bal hadaday dowladdii iminka Puntland waxay soo dhaweysay Yuhuudda, hadalkii Yuhuudday soo dhaweysay. Cid qof Soomaaliya oo ka hadlaya ha yaraatee ha badnaatee ma jirto. Muudkaa laga gala, laga wada gala. Nimankii lahaa ha lagu jahaado. Caawa waxaynu u baahannahay odaygii Ciise ee Sheekh Hebel la odhan jiray iyo odayga iyo sheikh iyo nimankii Umal iyo dee shiikhyadan, shiikhyada Soomaalida sheegta, caawa inay halkan ka fadwoodaan baa looga baahan yahay. Arrintan fariintan iyagaynu u diraynaa, waa inay arrimahan ka hadlaan oo ka fadwoodaan.
Ma xildhibaanada hartigaada mise waa dadka kale?
Horta ninkaas waa iyo haatan.
Ninkii sawirka ku yaala markii dhowd meesha.
Ha, waa xildhibaan weeye, waa ninkii guriga ku haya weeye.
Dee waa nin Ciise, waa nin Ciise Muuse ma ogaal damaya, waa nin habar Muuse, waa nin Muuse Cabdallah ah.
Okay, bal Abukhaliifo ku soco, iminkaad kole ku seexanaysaa oo waxaan ku 2 saacadood haysanaysaa.
Caawo dhan baad dhurmaysaa, ma dhurmay, ma kusii socon de, ma aamusi mayside. Waan salaamee, waan Salaamee.
Waan ku soco. Abu Khaliifow, soo dhawow, waan kaa qaaday salaanta eh.
Dee haa, maxaa la hayaa?
Abu
Waan anagu waanu fiicannahay marka.
Xamsow, bal waxaad kaloo ii sheegtaa inaad dadkii maalinba waxaad moodaa waxaan ka socda waa maxay TikTokii marka ayaama la joogaba dadkii madaxa la isu gelinaya, la doonaya reera la isu caayo, loo mashquulinaya.
Oo imka mareeraha socda maba ogi caabiyo we.
Meel kasta waxaan ku iri daaqadiisu wada saaray, waxay ka hadlayeen garamaysidba.
Ma inamad yaryaraay ku daafadaha is caayay oo reeri bay caayayaan sidoodii.
Waa rag waaweyn inaad reer waan fahmaya, mashruucan mashaariic baa meesha ku dhex jirtaan u malaynaya, bal ku socda.
Inaan dadkaa la jeedinaya, waxan waa mashaariic dadkaa la jeedinaya, dadka inay wadanka u shaqeeyaan laga jeedinaya, wadanka loo hadlo. Waa kuwii sarkhaabiintiiba iscaaya soomaha baraha bulshada joogay.
No, dee horta nin qolaalka dee inta badan anigu TikTok iyo meelaha dee meelahan laysku caayo inta badan ma tago, iyo qolaalka wax ka socda wallahi xitaa war ma hayo. Laakiinse dee waxyaabaha sheekada reeraha iyo barnaamijyada dee way jiraan dad inta badan meela ku kala kacsada iyo dad iyo marshuucyaduba intaba wax jiro oo waxa weeyaan marshuuca laftiisan dadkayna waxa weeyaan dee barnaamijyada noocaasi maalin walba reer dee reeraha lagu caayo, isaga laftiisu waa marshuuc weyn oo inaga dhexdeena layna dhex marsado, oo waxa weeyaan la doonayo inaynaan meel kale eegin oo cid kale cadowahoo waxa weeyaan inagu hareeraysan aynaan isheenu qaban, laakiinse inagu aynu is aragno oo inagu isku mashquulno. Dee waynu ognahay iminka, waynu ognahay oo TikTokan dad fara badan baa jooga, waynu arkayni dad maalmo dhaweyto dee waxyaabo kale ku hadlayay oo haddadan maalinkan maanta iyo shalay goor ahayd ma garan karo. Waan arkay gabdho meel ka qaylinayo, qaar leeyihiin waxaanu calamo madmadow, wixii calankii shaydaanka iyo wax noocaasa sita. Marka nimayow
Maqaar baa calankii shaydaanka qaatay, Xamsow?
marka Ha, way jiraan. Meeshan waa meel dee dadka stresska qaba iyo dadka waxa weeyaan.